Our position is very clear. We prefer
Mowqifkeennu aad buu u cad yahay. Waxaan door bidnaa in xal nabadeed lagu gaaro wadahadal. Waxaa la isku dayey keliya saddex jeer wadahadal ilaa iyo hadda.
It has only been tried three times. One was in
Mid ka mida waxa uu ka dhacay Nairobi, Kenya. Laba jeerne waxaa lagu kulmay Turkiga. Mowqifkeennu mar kasta waa uu cad yahay. Mowqifka Soomaaliyeed waxa uu ahaa mid had iyo jeer ahaa mid joogto ah. Waxaan u sheegnay Etoobiya inay soo maraan jidka saxda ah, iyada oo la raacayo xeerar iyo qawaaniinta caalamiga ah oo la isku raacsan yahay oo jira. Abiy Axmed waxaan rabay inaan ku idhaahdo waxaa jira 16 wadan oo Afrikaan ah oo aan bad lahayn, dhammaantoodana waxay haystaan dekada ay isticmaalaan. Laakiin dhibaatada Etoobiya ma ahan marinka badda oo ay isticmaasho. Etoobiya waxa ay rabtay in ay dhul Soomaaliyeed ay qabsato, dhulkeedana ay ku darsato, sababtoo ah Etoobiya waxa ay isticmaali kartaa badda Jabuuti, waxay isticmaali kartaa Kenya. Marka ujeeddadu ma aha in ay bad isticmaalaan, ujeeddadooduna waa in ay dhul goostaan oo ay ka qaataan Soomaaliya.
And Ethiopia has access
Waxaa kale oo ay ku riyoonayaan inay saldhig ciidan ay ka samaystaan badda Cas, Gacanka Cadmeed, si ay awood ay ugu yeeshaan badda Cas, taasi oo aan dhici karinin, marna dhici dooninin. Marka taasi waa farqiga inoo dhexeeya.
No, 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 no. That's not the case. The corridor to the sea.
Maya, maya, arrinku sidaasi ma aha. Nuxurka iyo MOU-ga ee Etoobiya iyo Abiy Axmed la saxiixdeen Somaliland waxa uu ku salaysan yahay laba arrin. Mid, waxay ku andacoonayaan inay rabaan bad ay isticmaalaan. Midda kalena, waxa ay ku doodayaan in ay ka samaystaan saldhig ciidan oo Etoobiya ku xiran. Haddaba maxaa xal nabadeed ah oo MOU-ga uu sheegayaa? Loolankan waxa uu xadgudub uu ku yahay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale tani waxa ay xadgudub ay ku tahay sharciga caalamiga ah, axdiga caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, axdiga Midowga Afrika, axdiga IGAD iyo kan Jaamacadda Carabta. Sidaas daraaddeeda marka Etoobiya waxa ay u dhaqmeen si ka baxsan sharciga caalamiga ah, haddana waxay ku adkaysanayaan xalku inuu noqdo sida ay rabaan, iyaga oo aan u jeedinin sharciga caalamiga ah. Etoobiya ma siin karto ictiraaf dhul Soomaaliyeed, sababtoo ah aqoonsiga caalamiga ah waxa uu ku yimaadaa hay-ado iyo sharciyo. Dhibaatada Somaliland waa dhibaato Soomaaliyeed. Haddaynu israacno, haddaynu iskhilaafno, haddaynu kala tagno, waxaasi oo dhammi waa go'aan, waa go'aan madax bannaan oo ah mid Soomaaliyeed. Ma go'aamin karto Etoobiya.
Without referring to the international law.
Arrinta gooni isutaagga waxa ay soo socotay 30kii sane ee ugu dambeeyey. Midowga Afrika weligiisa ma aqoonsan, IGAD weligeed ma aqoonsan, iska daa Qaramada Midoobay. Etoobiya ma laha saldhig sharci oo ay ku aqoonsan karto qayb ka mida waddankeena.
Of Somaliland
Tallaabadan Etoobiya waxa ay keliya u furi doontaa bogo kale oo ah colaada gobolka. Etoobiya waxay khatar ay ku tahay xasiloonida iyo nabadda gobolka, waxaana ay ku andacoodeen.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Xogtii daboolnayd ayaan daaha ka rogi doonaa maantay, waana masiir ummadeed. Soomaalida oo dhan ayuu quseeyaa barnaamijkan, hadday yihiin Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, Maay iyo Maxaa, shanta qaaradood meel walba ay joogaan. Waxaan codsanayaa si naxariis leh muuqaalkan in laga qariyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan in laga qariyo ayaan codsanayaa, inaan la tusin, lagu sheergaraynin, aan la daawasiinin, inkastoo muuqaaladaydii si isdabajooga uu daawado. Qodobkaasi waa ku rafan doonaa maantay. Qalinkiinnii iyo buuggiinnii diyaar ma la tihiin? Waxaan ka warramaynaa waa masiir ummadeed, xaqiiqada ayaana farta idiin daraynaa maantay. Ilaahay waxaa mahaddiisa Xasan Sheekh Maxamuud waraysiga uu dhiibay iyo xogtaan marka aan dhiibayno in Ilaahay uu isku soo beegay, isagoo afka kala qaaday Xasan. Laxankaas waan usoo noqon doonnaa, balse laakiin waxaan doonayaa, xalay ballan baan wada galnay. Waxaan ku dhahay ama aan idin dhahnay muuqaalka madaxweynaha dalka Jabuuti beejkiisa lagu soo baahiyey ee sawirada ah waa been, waa sawiro hore oo feeg ah. Madaxweyne Geelle oo lugihiisa ku socdaa kama degin magaalada Jabuuti airport ku yaalla. Sidaasaan idinla wadaagnay. Villa Soomaaliya Iyo Villa Jabuuti ayaa xalay waxay buunbuuninayeen muuqaalkan iyo sawiradaasi, iyagoo dhahaya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle lugihiisuu ku socday, alxamdulilah, annaga inuu caafimaado ma arkayse macnihi waan rabnaa siyaasadda, laakiin in looga adkaado. Ha yeeshee waa kan muuqaalka macnihii la idiin baahinayey ee sawirada dileete hebel dileete iyo raggii meesha taagnaa 2023-kii, sanadkii lasoo dhaafay, telefishanka iyo raadiyaha qaranka Jabuuti muuqaal uu baahiyey buu ahaa diyuuraddaasi iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo garoonka lagu soo dhoweynayo. Ballan waxaan qaaday haddii Ismaaciil oo lugihiisa ku socdaa 29-kii bishii sagaalaad 2024-ka ay run noqoto, microfon dambe ma qabsanayaan ku dhahay, warbaahin dambena kama shaqayn doono, mar dambe ima arki doontaan anoo life ah ama idinma hor imaan doono. Sidaasaan wacad ku maray xalay. Haddii waxaan ku dhahay haddii ma arkayse macnihii warka ay baahiyeen aan ka daba tagno oo been ay noqotona, Soomaaliyay kaarka suxufinimada ma ii qiraysaan? Waa marka labaad oo ballan aan idinla galay. Habeenkii Mahad Salaad ee Villa Soomaaliya marka laga reebo, cawadaa ii laba ah waan faanayaa. Xalay saasaan ku dhahay, waayo weriyaha Soomaaliga ah ila waastayn kara muwaadinkaasi Raxaweyn oo Soomaali u dhashay. Saasaan life kugu dhahay, faanna ma ahaynoo laa faqar xaaladda Ismaaciil uu ku jira ayaan ogeyn. Marka sidaasi awgeed muuqaalkan 2023-ka telefishanka raadiyaha Jabuuti ma macallinka lugeeyaa soo saaray? Dadkan inay beenta quutaan. Caddaynta kale aad u baahan tahay waa maxay? Dhegaysta daawade, muuqaalkan soo ma ahayn sawiradii xalay beejka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle la soo saaray? Muuqaalkan soo ma ahayn midka Villa Soomaaliya iyo qaaqlayaashoodu ay wareejinayeen oy lahaayeen Madaxweyne Geelle ayaa hadda ka soo degay garoonka, waana kan isagoo socda? Soo ma ahayn muuqaalkan 2023-kii muuqaalkii la baahiyey telefishanka iyo raadiyaha Jabuuti uu baahiyey? Soo ma ahayn? Ma soo qabanay mise ma soo qabanin? Waa kuu sheegay, Geela Jabuuti ma la geyn karaa? Haa ee maya kuma dhahayaan ku dhahay, waana kuu soo qoray shalay toole diyaarad dhakhaatiir saaran tahay, laakiin lugihiisi inuu ku socdo maya. Hadda diyaaradda markay degtayna qof unbaa macnihi laga soo qaaday, ambalaas lagu tuuray. Hadduu doonana waa Geele, hadduu doonana waa mid buuran oo isaga u eg oo dadka lagu qaldaayo. Hadda kahorna saasay dadka u qaldeen. Aniga taasi ma farafaraynayaan ku dhahay. Ma la geeyey mise lama geynin? I told you, waxaan kuu sheegay Geele sawirkan la soo dhigay waa been. Ismaaciil oo lugihiisa aan ogahay xaaladda iyo nin hadda kooma ka soo baxay oo qaliin lagu sameeyey oo macnihii uu dhintay uu noolyaa lagu murmay oo reerkii xataa mar quusteen, macnihii wuu lugaynayaa. Waxaan ku dhahay kaarka saxaafadan dhiibayaa. Se camalniyo anuu caruur maa, nin weyn baan ahay, caruurna uma sheekaynaayo. Hadda ma isiiseen laysanka? Marka kala baxnaa ma kugu dhuftay? Ma ku hor keenay macnihii Geele sanadka hor isagoo soo degaaya muuqaalkii iyo sawiradii xalay ummadda beenta lagu wareejinayay Xamar iyo Jabuuti, caqliga bani aadamka lagu dheelaayay, shacab weynaha sharafta leh? Shacabka Jabuuti weliba way naga qalbi nadiifsan yihiin, waa dad qabyaaladda aan aqoonin. 500 oo sano ayaa xeerkoodana qoraaya in aan kala sarrayn qabyaaladeed aan jirin, dadku ay isku mid ay yihiin. Waa tegay aniga yaa tahay lagu dhihi maayo, waa ku dhex noolaan kartaa, waxna waa la cuni kartaa. Waa dad aad u qalbi nadiifsan. Qabyaaladda iyo waxaa u keenay Geele markuu yimaado iyo qoyskiisii. Marka arrintaasi inaan ku fogaada ma rabo, cashar badan baa isugaaya. Warkaarka ma isiiseen mise weli xaqiir baa tihiin? Ma ogolidiin? Xalayaan kugula ballamay, waxaan ku dhahay haddii Ismaaciil Cumar Geelle warka ah inuu garoonka isagoo lugaynayo shalay ama xalay uu ka soo degay, maalin dambe kuma hor imaanayaan ku dhahay. Niyo kaarka may siinaysaan? Marka hadda beentii ma ka daba tegey? Ma ii qiraysaan inay been ahaayeen sawirada, sawiro hore inay ahaayeen? Wixii intaan ka daba tagay hadda ma ku tusay? Ma ii ogoshahay inaan saxafi Soomaaliyeed ahay mise Raxweyn maadaama aan ahay waxba ima ogolid?
Soomaalida waxba ima ogola aniga. Guddoomiyaha bidaarloofayaasha Soomaaliyeed haddaan la baxana waxba ima ogolid. War ma ii ogoshahay kaarka? Haa iyo maya waay. Saxafi Soomaaliyeed oo wax baaraya ma ahay oo xaqiiqda soo gudbiya, mise weli shakiyaa kugu jira? Sida iyo welwelka reerka ku beermay Qadraxayd oo marwada koowaad ee dalka Jabuuti, madaxweyne Geele xaaskiisii, baraha bulshada xalaytoole ma ku jirtay? Kuwii Hawiye macnihii iyadoo qof kale iska dhigaysa ma lahayd, ma arkaysa macnihii ma ka hadlaysay? De wax baaranimayo, raalli ahaada waay. Marka Hawiye xagga dhig, Daarood xagga dhig, Digil iyo Mirifle xagga dhig, Danwadaag xagga dhig, ma arkayse macnihii Dir xagga dhig, Maay xagga dhig, maxaa xagga dhig. Casharkeenaan u gelaynaa marka. Hadda qalinkaaga iyo buuggaaga waa diyaar sidaan u malaynayo. Hadalka ma boobsiin doono, si degan baan u sheegi doonaa si macnaha xogta la idinka qariyey aan idin macnihi daboolka idinkaga faydno, macnuhuna uu idin gabow dhaco. Xasan Sheikhaan ka bilaabaa. Horta nimanka taageera ayaan ku bilaabayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waraysigiisii hadda Aljasiire uu siinaayo ma leeyahay mise ma lahan? Laba jeer oo kale ayaan kulannay, weli wadahadallada ayaan rabnaa in wax lagu dhammeeyo, ma leeyahay mise ma lahan? Qodobkaasi haddii aad fahamtay, haddii wadahadalba uu doonayo Etoobiya inuu la sii galo, ilaan Etoobiya bad annaga aan leenahay bay nagu haysataa ee bad iyadu ay leedahay kuma haysanee, maxaa shacabka dagaal gala loo dhahayaa? Marka shacabka dagaal gala ayuu ku leeyahay Xasan, haddana wadahadalka kama quusanin, wadahadallaan rabnaabuu ku leeyahay. Haddiiba dagaal aa ku baaqaysid, wadahadal maxaad ka rabtaa? Haddii wadahadal aa ku baaqaysid, shacabka maxaad beenta ugu sheegaysaa? Dagaal gala maxaad u leedahay? Kow, Kenya markuu tegey madaxweyne Xasan lama kulmin Abi Axmed. Shirkii macnihii Kenya lagu qabtay kuwii ku doodayey oo ma arkayse waxay subaxii cunaan aanay ogeyn maqribkii oo difaacayey, oo anigana aan ku dhahay war Xasan isagaa jilbaha Abi haystay wuuna u dhuuntay, sawirkan ayaan la isawirinuu dhahay. Aniga saasaan ku dhahay, maya maya maya, madaxweynaha lama kulmin, Abi lama kulmin, isagaa iska diiday. Xasan Sheikh baa diiday inuu la kulmo Abi, Abi isagoo tuugtamaayo Xasanaa diiday kuwii dhahay. Afkiisa ma ka leeyahay Kenyaan ku kulannay hadda? Ma leeyahay? Malaha wuu ku dhaafay. Bal wax yar ii dulqaata intaas, haa, iigu celi intaas.
Waxaan door bidnaa in Gaaro wadahadal.
Intaas iigu celi.
Waxaa la isku dayey keliya saddex jeer wadahadal ilaa iyo hadda.
It has only been tried three times. One was in
Mid ka mida waxa uu ka dhacay Nairobi, Kenya. Laba jeerne waxaa lagu kulmay Turkiga. Mowqifkeennu mar kasta waa uu cad yahay. Mowqifka Soomaaliyeed waxa uu ahaa mid had iyo jeer ahaa mid joogto ah. Waxaan u sheegnay Etoobiya inay soo maraan jidka saxda ah, iyada oo la raacayo xeerar iyo qawaaniinta caalamiga ah oo la isku raacsan yahay oo jira. Abiy Axmed waxaan rabay inaan ku idhaahdo waxaa jira 16 wadan oo Afrikaan ah oo aan bad lahayn, dhammaantoodana waxay haystaan dekada ay isticmaalaan. Laakiin dhibaatada Etoobiya ma ahan marinka badda oo ay isticmaasho.
Waay, Kenya waa ku wada hadalnay, laba jeerna Turkiya aan ku wada hadalnay. Kenya wada hadalkiisii kuwa taageera Xasan Sheekh Maxamuud lama kulmin madaxweyne Xasan Abiy Axmed, sow iyagu ma lahayn? Soomaaliyay soo dhowaada. Marka waa la shiray, intaan Addis Ababa la isku xaaqin waa la shiray, heshiis iyo go'aan baa la gaaray. Waxaa lagu heshiiyey iyadoo la maraayo waddadii Farmaajo, laga koobiyeynayo Farmaajo qariiradiisii, lagula dagaalamayo Farmaajo iyo sistamkiisii, In laga faa'iidaysto. Waa kuu sheegay aniga, qolyahan siyaasiyiinta Hawiye koobi miiran waayo, alifaad ma lahan. Waxaa dhisnaa Farmaajo markuu joogay uu dhisay heshiis saddex geesood ah. Heshiiskaasi wuxuu u dhignaa Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea ayuu u dhignaa iskaashi saddexdaasi dal in ay ciidamo dhistaan 100,000 oo askari ka bilaabanaya goboleed Bariga Africa, ciddii ku xadgudubta iska celiyaan, la is ixtiraamo, aan la isku xadgudbin, ganacsina la wadaago, dekadaha Soomaaliyana Itoobiyaanka ay kiraysan karaan, cashuur ay dhiibaan sida Jabuutiba ay u kiraysteen. Shaxdaasi ayaa Farmaajo wakhtigiisii jirtay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdan markay yimaadeen iyo Geello oo iswata, waa la shiray. Waxaa go'aan lagu gaaray in shaxdaasi la qaato, laakiin Eritrea in meesha laga saaro, booska Eritreyana lagu bedelo Jabuuti in lagu bedelo, markaas kadibna lagu soo biiriyo Somaliland. U fiirsayaa, Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya iyo garabka Somaliland iskaashi in Geeska Afrika laga dhiso, sidaasaa la go'aansaday. Maanta Muuse Biixi waad u ducayn doontaan, waadna habaari doontaan, Soomaaliyay intiina badan. Heshiiskaasi marka la samaynayey waxaa sidaas isku afgartay Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud, Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa, Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahaa, Adna ergeyga Somaliland u qaabilsan Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo u qaabilsan ergeyga Soomaaliya ee Somaliland. Sidaasaa wada hadalka uu ahaa. Intaasi meelma ku qoratay? Waa goosan goosan. Heshiiskaasi Abi waa laga gaday, laakiin ka geditaanka waxbaa ku hoos jira. Waxaa lagu heshiiyey dhabtaan kuu sheegayaa. Heshiiska laba weji buu ahaa. Phase one waxaa loo yaqaano iyo phase two buu ahaa. Muusena ku darday, macnihii yaanan hilmaamin. Waxaa lagu heshiiyey Etoobiya oo Abi Axmed uu hogaaminayo isbahaysigan in koonfurta Soomaaliya ay la xoreeyaan Xasan iyo dowladdiisi.